Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walba aad adduunka ka joogtaan. Waxaanu nahay team Maama Cuudey Foundation. Waxaan joognaa kaamkii labaad ee aan ka sameynaynay barnaamijka afurinta. Waxaynu ku dhex jirnaa, sidaad arkaysaan, xarumaha dhexe ee IDP-ga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa ku nool IDP-gan dad danyar ah, aanan haysanin waxay ku afurayaan. Iska daa inay afur helaan, xitaa waxaa ku adag inay helaan hoygii ay seexan lahaayeen ama guryihii ay seexan lahaayeen. Alxamdulilah, maanta waa 7da Abriil 2024, kuna beegan 28-ka bisha Ramadaan. Alxamdulilah, waxaan ku jirnaa 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waana 10-ka ugu fadliga badan in wax aada loo sadaqaysto. Maanta afurka aan sameynaynay waxaa soo baxsaday, Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha ka siiyo, walaasheena ukhtiina Naadiya Cabdiraxmaan. Naadiya Cabdiraxmaan waxaa dhahaynaa Rabbi ajir xasanaad aan lasoo koobi karin eebaha kaa siiyo. Waa markii labaad ee nagala qayb qaadanaysa Naadiyo barnaamijka afurinta dadka danta yar ee kaamida ku nool. Sidaa la socoteen, afurinta waxaa soo bilownay 1da bisha barakeysan ee Ramadaan ilaa iyo maanta 28-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan rajeynaynaa inaan xiri doonno insha Allah 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Hase ahaatee, maanta aan taagannahay 28-ka bisha Ramadaan, waxaa soo baxsaday afurka aan rabnaa inaan u duceyno walaasha Naadiya Cabdiraxmaan oo aan dhahno Rabbi ajri xasanaad aan lasoo koobi karin eebaha kaa siiyo. Maalkaaga iyo awlaadaadiba Ilaahay ha kugu xifdiyo, ha kugu dhowro. Wax waliba aad jeceshahayna Ilaahay ha kuu rumeeyo. Waalidiintaadii inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimri dheer ha kuu siiyo. Walaalkaa Xasan oo geeriyoodayna Rabbi ha u naxariisto. Wax waliba, muraad waliba oo niyadaada ku jiro oo aad haminaysid, Ilaahay ha kuu yeelo hana kuu rumeeyo. Mar walba sidaa u garab taagantaha dadka danta yar ee masaakiinta ah ee afurka aad usoo dhiibtay aan kaaga mahad celinaynaa sida ugu qayb qaadatay. Walaasheena Naadiye Cabdiraxmaan ayaa codsanaynaa dhammaan bulshada ku xiran page-ka Maama Cuud Foundation, jecelna sadaqada, inay ka qayb qaataan sadaqada wax soo bixiska dadka danta yar ee ku nool kaamida. Sidaad arkaysaan, dadkani ma haystaan waxay ku afuraan ama ay cunaan ama ay cabaan. Soo waxaan rajaynaynaa inaad codsigeeni aqbashaan, kana mid noqotaan dadka muxsiniinta ee wax soo baxsaday, kuna dayataan Naadiye iyo walaalaha la midka ah ee soo baxsaday afurka. Insha Allah waxaa u rajaynaynaa Naadiye cimri dheer iyo cibaado suuban aa Eebbo ugu baryaynaa. Ducooyinka dadka danta yar usoo duceyn inuu Ilaahay u aqbalo. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa. ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رمضان مبارك.